Oo isimada Warsangeli ka haysto. Waxaan markay dad maanta
Waa wasiir Puntland, been ha ka sheegin. Nin munaafiqnimada dhaaf.
War Wardamuudka inaad galde hadhow inaad war yaa Ilaahay, war inaad muudka galde. Wasiirkaasoo maanta xarkay la falaqeynayo, wasiirku mashaariic buu waday, ceelo biyooduu waday, deegaankana wax uu ka qabtay. Hadda ka hor waata UK waxa weeye magaalada Hadaaftimo la yidhahdo oo biyolaan ka dhacday. Waxa weeye markiiba ay ciidanku yidhaa dadku odayaashu laba isma hadlay oo midna Somaliland bay yidhahdeen biyahan la soo gaadho, midna Puntland. Waa ninkii markii ugu horreysay waxa weeye ka soo jawaabay oo riigii badhanka Hadaaftimo keenay, kabacdina Carmele la siiyey. Puntlandna markii waa ka soo jawaabtay.
Jaamac Dabaraani wuxuu yidhi aniga hurduu soo wacaydanayo meelaan joogin waxa kala garan waaye. Wallahi saasuu soo qoray, saasuu soo qoray.
Ninkaas in adeer waxa weeye horta waa nin Warsangeliya. Haddaba maxaa loo keenay ninkan? In adeer waxa weeye waxaan arkay dad dowladda federaalka waxa weeye maxaa loo diidaa wasiirada dowladda federaalka, maxaa abwaanka loo eriyey? In adeer deegaankan Warsangeli ismada ka taliya, ninkaan isaga soo marin ma imanayo. Waxa weeye nimankaasu niman qori wata bay ahaayeen. Niman qori watana waxa weeye dowladda federaalka hadday dhulka ka fulinayso horumar, hadday waxqabad keenayso, waa loo baahanya. Laakiinse hadday qoryo iyo waxa weeye soo qaatanayaan, maamul baa ka dhisana, waa lala dagaalamaya. Heshiiskaana 2019-kii ayaa barasaabkii magaalada Badhan oo aniga in adeerka ahayd waxa weeye Puntland kula dirirtay. Halkaas waxa weeye dad badan uu ku laayey. Kabacdina marka ay simada Warsangeli Siciid Cabdilaahi Deni heshiis bay la galeen 2019-kii. Heshiiskaas wuxuu ahaa wixii barasaab Somaliland ka socda iyo wasiir iyo xildhibaan oo Somaliland ka socda ee aan colaad wadin.
Haddaba waxaad leedahay Wasiirkii suldaanku si ogyihiin miyaad leedahay?
Ma dee 2019-kii heshiiskii Siciid Cabdilaahi Deni iyo simada dhex maraa kuu sheegaya, anaanu kuu faahfaahinaya waxa dhacay laba kun iyo sagaal iyo
Siciid kama hadlay. Siciid wuu sheegay inuu odaygii la dilay argagixisan ahaa, uu afkiisa ku cadeeyey maanta.
De UK UK
Waxaan ku weydiiyey wallahi wuu sheegay, wuu kuu daaraya, wallahi kuu daaraya, wuu sheegay. Ha inaga daayo.
UK.
Suldaanka hadda ninka Somalilandta oo kugu hadalka ku siinaya, ninka Somalilandta muxuu ka soo doonay Dhahar? Ma suldaanka u yeedhay? Ma muxuu yimid Dhahar wasiirku?
Inaadeer aan kuu sheego, 2019-kii ayaa waxa weeye dowladda madaxweynaha Puntland iyo isimada gobolka Sanaag heshiis waxay wada galeen waxa weeye in wixii barasaab Somaliland ka socda ama wasiir ka socda ama xildhibaan ka socda inaan baran laga hor istaagi karin, oo wixii aan liid ku ahayn oo dowladooda iyo ciidankooda waxa weeye wixii aan ahayn, laakiinse wixii nabadgelyo wada ee barasaab hadday noqoto, hadday maayir noqoto, hadday wasiir noqoto. Sababtay u yidhahdeen 2019-kii waxaa jiray aan inii sheega dhaafay ciidamadii Warsangeli ee Somaliland jooga Muuse Biixi u yeeray, wuxuu yidhi Baran weerara. Kabacdina way dileen, waatay is soo wada casileen. Kabacdina iyo barasaabkii magaalada Badhan ee ina Xuseen Soomaali ee Somaliland. Kabacdina Puntland warqad bay soo saarto, waxay tiri Somaliland Baran iyo Dhahar qof allaale qofkii Somaliland sheegto barasaab ha noqoto laguma arki karo. Kabacdina Muuse Biixi ina Xaamudin la yidhahdo aniga idhahda aadan Siciid soo magacaabay. Kabacdina Puntland waxa weeye ciidan bay u dirtay Booso iyo wax uga dirtay iyo Bari iyo bahashii Boose ciidan uga dirtay. Markuu Hadaaftimo Badhan dhexdooda marayay, Karidusha meel la yidhahdo halkaa dagaal ku dhex maray, halkaas saraakiishii reer Puntland buu ku laayey. Kabacdina Hadaaftimo ku laabtay, wayse soo abaabulay magaaladii Baran buu isagoo ciidan watay 300 oo wiil iyo 20 tiknika wato reerkiisa soo abaabulay, soo kaxaystay, dib buu magaaladii Baran u qabsay 2019-kii weeye. Kabacdina Puntland markay sor fadhiyeen 3 bilood, markay sor fadhiyeen waa barasaabkii oo magaalada Barana bay wuxuu sameeyey maalintii dambe wuxuu soo aaday meesha la yidhahdo ciidan kale u dirtay Laasqoray. Kabacdina Puntland markuu magaalada Badhan ka soo baxay way weerartay.
Soo koob Suldaan, dadku soo koobay soo qoreen.
Ha, inaad soo halkaas wuxuu ku diray haddana laba nin iyo saddex nin oo dhaawaca Puntland. Kabacdina maalintii dambe Baran buu ku laabtay, haddana airport ku weeraray. Kabacdina Somaliland waxay soo weerartay oo markaa Yubbe joogtay Kalgubataale meel afto dusheeda bay soo weerartay. Kabacdi maadaama ninkaa keliya dhulkan Warsangeli ah, ciidanku watay Warsangeli ah, isimadii marka maadaama dadkii isku dhac yimaadeen oo dhimasho badan timi, Siciid Cabdilaahi Deni bay u tageen. Isimadii waxay yidhahdeen maadaama waxa weeye ay barnaamijkaasu dhacday, arrinkan aad ninkanaa weerartay raaligelin ka bixi, Barana ciidamada hala kala qaado, isna ciidankiisi Laasqor iyo xeriyadii dowladda ku celiyo ciidankiisa Somaliland uu watay. Adiguna Siciid Cabdilaahi Deni oo raaligelin weyn aad ka bixisaa ninka aad weerartay, farahana ka qaadaa. Nin dambena isku dhac waxa weeye Warsaga dhexeysa inaanay waxa weeye meeshaa ka dhicin. Ninka nin dambe oo Somaliland ka socdo oo aa nabad wada, dee ninkaasu nabad buu u socday, deegaankiisu u socday, adaa xabadda kala hortegay, arigaa raaligelin ka bixi. Saasay marka ku kala saxeexdeen isimada Warsangeli iyo Siciid Cabdilaahi Deni inaanu weerar karin. Marka ninku inaad saasuu ku yimi 2019-kii heshiiskii dhex maray isimada Warsangeli iyo waxa weeye bahalkii bay ahayn, saasuuna Dhahar ku yimi, wuxuuna nabadgelyada
Okay, isimada Warsangeli ma Somaliland ba, ma Puntland ba, ma Waqooyi Bari ba, ma Maraykan ba, ma Israa'iil ba? Dadka isimadan xagee keerafkoodu waa xagee? Anigu waa ku dabaqaya.
Anaa kaaga jawaabaya.
Ka helaan.
Inaad anaa kaaga jawaabaya, sugaan kaaga jawaabaya. Inaad isimada Warsangeli.
Deegaanka dhismo Warsagala ka shaqeeya, aamirkooda ka shaqeeya. Maalintii dhowto abwaanka isimada Warsagalaa ciidanka u dirsaday, ciidanka Warsageli oo dhan isimadu ka amar qaataa, iyagaa u diray, iyagaa dowladda Puntland kala xiriiray. Haddii marka waxa weeye hadda waxa la waqooyi bari maxaa loogu diiday? Waqooyi bari hadday sidaasoo kale iyagoo amni wado oo aanay dagaal iyo ciidan wadin
Waqooyi barina waa joogay 700 oo Warsangeli Laascaanood joogtay.
Inaad
Meelay maqan yihiin ka maqan yihiin ma jirto.
Inaad erdo horta UK aa dhamaystira kelmadda kusoo kufiyo. Waqooyi bari waxaa lagu diidanaya waxa weeye meesha Somalilandna kama shaqeynaysa kulliya calanka Somaliland, calanka Puntland. Marka waxa weeye dad aan ku qanacsanayn baa jira tignikay wataan. Puntland deegaanka way ka talisaa sax, Somaliland ciidamada Baranu jooga, Dhahar ciidamada u jooga, Laasqori ciidamada u jooga, si nabad ay u yimaadaan. Hadda waa
Ay Sultan halkaa ii dhig, Maxamed Cali baan
Marka inaad taasaa la diidan yahay waxa weeye meesha dhismada
Su-aashaan ku weydiinay, Sanaag qaybta Warsangeli ma Kashmiir bay tihiin?
amarkooda ismada
Kashmiir bay Chinana joogaan, Pakistanna joogtaa, Hindiyana joogtaa. Idinku ma Kashmiiriyiin baa tihiin?
Inaad adigu ogaadeen baa tahay nimankaas saraakiishaada la xirxiray ee ku xirxiran waxa weeye Somaliland u dood inaad iyaga dowladda kaaga baahan.
Wallahi reer Kashmiir baa ka dag ereyga Kashmiir. Anaa naga daay Kashmiir baa.
Inaad meesha adigu adigu orama Somaliland waa
Kashmiiriyiin baa tihiin,
War Waarina qolka.
kelmadda kaaga jawaab. Inaad Soomaali
Warsangeli Kashmiiriyiin bay noqdeen, macallaa idin dhalay.
Inaad dhegeysade, Somaliland waa dad Soomaaliyeed, laakiinse adiga Oromaa ku gumaystay, Oromaa wiil yar oo Oromaayo waxa weeye balagle baa ku
Hadalka inaga daay.
Ninkaas
gumaystay.
May labadiinaba murgaa, labadiinaba Kashmiir iyo
Laakiinse isaaq waa dad Soomaaliyeed, isaaq waa dad
May Kashmiir labadiinaba.
Calooshiisa shaqaysta waa
Anaa naga daay dee basku muuqanina qolka
Waa la dheere wallahi ninkaa
UK waa ku salaamaya waxa
Ma dee naga daaya, naga daaya, naga daaya.
GBA weeye, waa ku salaamaya UK na.
Nabiilo adiguna dee Warsangeli
Warsangeli u baahan oo kaasun arag Warsangeli qofka raba inuu maanta arka xaalkooda.
Inaad Oromada inaad wax Oromo gumaysto, Oromo waxay gumaysto adoo lagu hayaa.
Dee naga daa Sultan marka anaga kaa qabanay.
Wallahi Warsangeli waa ninkaa un Warsangeli ninkii raba inuu
Hadalka ha naga xumaynina.
UK.
Warsangeli oo qof weeye wallahi Tayadiisu waa kaa.
Wasiirkan way ka shaki saaray Soomaa, way ka shaki saaray.
Sultan
Maxay gartaa?
Qofkii raba inuu Warsangeli arko qofkaas un arag, Ilaahay baa
muriigal muriigal. Maya naga daa Nabiilo inaad waa reer Kashmiir baa reerkaa maagina.
Way jabeen, way jabeen.
Marka waa
Yaa waraadhe haddaba Suldaan dee bal mudgal.
Bal siduu ninka Isaaqa sinay war ogaadeenkay Warsangeliga sugan muur iska geliyay ninka Isaaqa. Sorry, isaga gacanta iga. War soo dhawow Ceergaabo.
Ma anigu waa ku sii salaamaya UK, waa sii salaamaya.
Ma cararin, ha cararin, joog.
Waan salaamay marka hore ninka Laas Qorena aad baan u salaamaya oo ninka nin hadal wuxuu ku hadlay xikmad meedhana nimayo.
Ninkaasi gabar maaha, gabdhaha aad loo salaamaaye, bal ciro nooga waran. Soo dhawow.
Maye Hadalkiisa hadal miisaan lahaaye, miisaan buu lahaa, waan dhegeysanayay sida xadiiskii. Nimayo waxaan sheegayaa halkan nin baa ka hadlayey, ninkii jananka ahaa ee la qabtay ee maanta wajaa lagu qabtay lahaa waa nin
Doorku waxa uu ninkii
Muxuu sameeyey bal Ceergaabo ninka?
reer iyo Waa nin waxaas. Nimayow, ninkaas maanta la qabtay annagu dee naasana maanaa jarin, laakiin waanu xidhnay, Madheeraanu geenayna hadduu aan laydhaa. Waxaan arkay isagoo le waa ogaadeen inaadan ogaadeen kuwii ay jeclaayeen haliyada u yaqaaneen baan anugu ka dhiibanay Hargeysa, Berbera aan u dhiibanay Etoobiya.
Maya maya, doodu qabiil kuma salaysna, ogaadeen iyo naasiya doodu waxa waa ceeb weeyaan doodu.
Maya.
Kaas wuu qaatay.
Maya, anigu waxaan
Ka jawaabay
Qaatay waan jawaabaya kii hore iga qabatay.
Anigu waxaan sheegayaa ninkaa waa la xidhayaa. Inaad qofkuna inuu isyaqaanaa qurux badan, qofku haddaanu isgaranahayn cidduu yahay iyo wuxuu yahay waa dhibaato. De anagu ogaadeen mana wada hadli jirine.
Haya, maxaad Wajaale uga soo qabateen? Ogaadeen naga daayo, ninka maxaa usoo qabateen Wajaale? Ninka ka hadalo.
Wajaala diyaar soo anigu ma lihi, soo deegaankaygi maaha.
Haya, sababta noo sheeg, ila qof la iskama waxaa la rabaa moogta markaa hadlaysaan waa tira qofku saas uu yahay, saas uu yahay.
Waxaan uga soo qabtay Anaa kuu sheegaya, waxaan uga soo qabtay horta waa nin Soomaaliya ah oo dee darajadii Soomaaliya wixii ka hayaa.
Adigu ma Maraykan baa tahay?
Dee ma Somaliland baanay, soodiga garanaya UK.
Ku soco, ku soco, sax waa saxanta.
Anuu nin reer Somalilandna baanay kawdhi, wixii Soomaaliyada iyo darajadeeda iyo waxaa xidhan waxaan waqaan argagixiso waan xidhayaa, maana aakhiraan ka xidhayaa kawdhi aan ma dhalinay.
Saldhigaabuu ku xidhayaa hadda?
Anugu saan maqlay saldhigga dhexe ku xidhan yahay, laakiin Madheera loo qaadaya kawdhi. Cagdheerna inaadeer dee meesha anigu
Hadda qabiilka inaga daa inaad isagu qabiil muu caynin baa.
Dee maye, hadalka anigu waan la yaab waxa weeye Mataqaanaa.
Meemay u daadey UK? UK u daadey ninkan gabdhuba caayay bay u dayn adeer soo dhigay.
War anugu gabdhamaan caayine, waxaan ku anugu naasana jari maayo baan ku idhi, ninka badhina jari maayo, laakiin Madheeraan geenayaa baan ku idhi. Meeshana dee ar waa TikTok weeyaan oo TikTok laysmana dilo, laysmana afuufo. Waxaa ta baan sheegay ina yaroo cagdheera baatay oo maxay ahaydey dee lagu maamulo dhulkiisa oo dhulkiisa la haysto. Aniga ku yimaadeen
Maya inaad Ceergaabo qabiil maxaa ka doonaysaa? Waan tuuray, naga daa waxa qabiil buu ninkaas
Maamay UK intaas ma ka daba tegayay dayn adeer hal daqiiqa.
Inaad qabiil Cagdheer baan la caayi karin, qabiilada Soomaaliyeed naga daaye.
Maymay intaas hortaan dhahday UK inaad kii hore iga qabatay.
Waa weyn Mike ma Maxamed Cali qaadahe.
Maymay horta intaan dhahay sugday niniyey.
Siida laba eray u dhaaya, Maxamed Cali baan siinaynaa ninka anaa
May intuu yirin baa la dhihi. Ni horta maxaa la dhahaa anagu gabdhadii siil maxaa la dhahaa lagaga dhajiyey naase laga gooyey anagu sheegi maynay.
Kuwii Morgan iyo Axmed Cumar Jeesay siilka sigaarka haashka kaga dhajinayeen baan sheegaynaa, ma garatay? Intaas waa intuu gabdhaha yidhi.
May naga daa Sultan, anaa kaa qabtay.
Meenta waa ka soo laabtay, waa ka soo laabtay, taa waa ka soo laabtay.
Waa ku tuurayaa ugaasada Gabdhaha waa gabdhuhu waa gabdho iyo
Waa sax, waa sax, waan ka soo laabtay. Waa ka soo laabtay, waa ka soo laabtay taa. Waxaa usoo laabanayaa guumeysi diyadda. Horta dee nimankanu aad sharaabkay u cabaan, nimankanu way sharaabaan, caleentana aad bay u cunaan. Wajaalada uu sheegaya, gumaysiga uu sheegaya ku jirta, waan weliba anigu kusii gumaysaa gumaysi laba jeer ay War mudgal.
Siilkooda wasamane xabashi. War futadaadaan xoreynayna.
Mudgal. Marka way wada cabsan yihiin marka oo noloshay ka wada dhaceen, Ilaahay iyo nabigiisa ugu wada.
Maya, war yaa soo qabanaya dadkan?
Aan soo dhigo.
Ugaas, anaa kaa dhigay halkaa inaga dhig.
Ma intaasaan ku dhigaya in adeeray eeg gaashaamo.
Kii horena anaa tuurka, adigana anaa tuur.
Waan dhigay, waan dhigay.
Falanqay ahayd, falanqada dadka baxaydna khalad weeyaan. Dee ninkaas wuxuu ku xidhan yahay xafiiska CID ku xidhan yahay, okay? Kuma xidhna saldhigga booliska, kuma xidhna, CID ku xidhan yahay. Horena inoo wado qabiil bashkaasi, qabiil meesha laguma hadlin, falanqa meesha lagu hayay.
Inaad mudgal markuu gabdhaha ka sheekeynayay maada tuurin.
Nabiilow, naga daa cayda, isagaba lama tuurin.
Waa daayay, intaasaa kaga gudbay, intaasaa kaga gudbay.
Dumar eeg, gabdho muu caayin, muu caayin, laakiin wuxuu yidhi ninka lasoo xidha ayaana naasa la jiri, futana la jira, yani
Cayda inaga daaya. Waxaas waa khalad, waa iska jiri weeye, anaa tuuray.
Annagu haddaan idin soo xidhnay.
Aa.
Dooda inagu soo celi, Nabiilow, naga daaya inaad caydi hablaha iska daay. Midda kale, nimanku ma iscaayaan, maxaa dumarka laga doonaa? Anu waan garan waaye.
Marka aan usoo laabto dooda, aan usoo laabto inaad er marka UK ninka waa nin aad garanaysaan, waa Cornel maxaa la dhahaa Qadaafi weeye.
Dooda usoo laabto.
Dee habeen ma sixirnaanayo, waa run, hadda wuu xiran yahay oo maxaa la dhahaa Hargeysa CID ku xidhan yahay, laakiin dee ninkaa iyo bukaanka Hargeysa ka taga ee maxaa la dhahaa magaalo qaran mara ee Jigjiga sii mara, qayb Jigjiga ku nagaataba, qaybna Harar iyo Dir Dhaba usii dhaafaan baa ku xidhan. Hal nin iyo nolosha maxaa la dhahaa ummadda Hargeysa ka timaada ee Wajaale soo martay, Gabiley soo marta ee Itoobiya usii gudubta, noloshooda iyo ninkaasaa isku xidhan. Annagu nimankan waan isnaqaanaa, dariiqa keliya caawa bari way iska soo xidheen. Dee ma waalwaalla marka galbeedna ay iska xidhayaan. Galbeedna waxa ka fadhiya waa annaga gaalada ka xigne. Gaalada hadday sharaabkii ka imanaya noqoto, hadday qaadkii noqoto, dadka bukaanada ee isbitaalada tegaya hadday noqoto, kuwa baasaboorada caalamiga ah raba hadday noqoto ee tegaya.
Adu waxaa leedahay Ethiopia annaga majority ka annaga nala sii maraaba leedahay.
Hargeysa inta diyaaradda
Oo maad magaaladaada Jigjiga ka ceshatid haddaad Ethiopia
Ethiopia Ethiopia Airline
Wabaay, adiguna suuq
intaan dhehe mudgal, mudgal, mudgal intaan dhehe.
Jigjiga inaad kaaga baahan xorayn.
Ethiopia Airline Mudgal, mudgal inaad adiga waa xoreen, hadday dhul la xoreen, adiga adaa igaga dhul badan be min Balidhiig ilaa iyo Xarshin ba degan tahay.
Waar waa lagula degaaniyo.
Walaa dooda ha iga duwanina, anigu Isaaq iyo Ogaadeen intuba Ethiopia hoos yimaadaanay.
Dee hadalka ma soo dhigaa? Dee hadalka ma soo dhigaa? UK waayahay, anu si siyaasi aan u hadlayaa, si siyaasi aan u hadlayaa, hadalkaan soo dhigo. Mudgal, mudgala bal waayahay, dee reer Sheekh Isxaaq oo dee mig ma haystay, bal mudgala.
UK annaga ma qabiil baa meesha noo keentay dee annagu.
Haa, maya, qabiilka waa ka tuuray, waa naga daayay.
Maxamedow, soo koobaya, waa soo koobaya, may waa soo koobaya.
Nabiilow, Nabiilow,
Ku daala annaga siyaasado doqon magarata aan rabnay Nabiil dadka odayaasha waxaan
Haa, maya, waa Nabiil anaa tuuray, Nabiil anaa hoos u soo dhawow.
wax yaroo dadka Maaragtay hiilka lagu gaarsiiyaa rabaa.
Dadka qiiroonay maxay ahaayeen?
Meeqaa la iscaayay reer hebel, meeqaa wax la kala qaadanaya, meeqaa guryo iyo balaayaan kala haysana iyo waa ku diray iyo waxa wax ma
Waxaas wax ma taraya, doodda siyaasiga nagu soo
Caayinin ba hadda qodobkii siyaasiga baan ku socday, maxaa khaldan, Maxamed Cali?
Siyaasad baa la isku dilayaa hadda niyo waxbaa la kala goosanaya.
Anuu hadda cidba ma caayine, maxaa khaldan?
Dagaalkii indha indha uu sheegay ee ahaa Star Warkii baa lagu jiraa, way dhamaatay wixii.
Haye, Maxamed Cali baa hadal kale, Maxamed Cali sii daa.
Way Nabiil sii ugaaska sii Nabiil sii kowdhe.
Nabiil.
Maydaa soo kooba de UK inaad rabno, cidna ma caayinin
Nabiil laakiin baasha naga daaya, qabiilka wax naga daaya.
Dhamaatay.
Ah, qabiilka naga
Marka.